Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka, ninka lagu magacaabo JD Vance, nin ka munaafaqsan dunidan ma joogo. Waa nin laba wajilaa, markii uu doono siduu doono u hadlayo. Maanta waxaa arkay ninka odagaa shir jaraa'id uu qabtay. Warbaahinta ayuu Aqalka Cad kula hadlayay. Kadibna wuxuu soo hadal qaaday CNN-ka ciwaan ay soo sameeyeen, kaasi uu ku tilmaamay inuu yahay ciwaan aad iyo aad u cabsi badan. Ciwaankaasi muxuu ahaa? Waxay ciwaan ka dhigteen ciidankii ICE ee Maraykanka ayaa waxay dileen haweeney Maraykan dhalad ah, waxayna ku dileen Minneapolis. Haddaba ciwaankaasi wax ka qaldan miyaa jiro? Maya. Kadibna wuxuu eedeen dusha kaga tuuray telefishinkii CNN. Alla ninku munaafaqsanaa. Maalin dhoweed isagii Soomaalida dhaleeceynayay, islamarkaana YouTuber wuxuu soo qoray share garaynayay, islamarkaana barta X wareejinayay, soomaysan ahayn? Ma isaga ayaa maanta wuxuu leeyahay ha la iska hubsado waxyaabaha la qorayo ayaan la kicinin fidmo? Fidna ka daran miyaa jirto dad ganacsiyadooda iyo howlahooda wato in laga sameeyo been abuur aan caddayn loo hayn, iyadoo albaabadooda lasoo sawiray, qaarkoodna muuqaalo laga soo duubay iyagoon raalli ka ahayn? Haddaba barnaamijkana maanta wuxuu ku saabsan yahay waxyaabaha ka cusub mudaharaadyadii ka dhacay Minneapolis, islamarkaana dad badan ay kasoo qayb galeen, kaasi oo looga soo horjeeday, cadaaladna loogu raadinayay haweeneydii la dilay Renee halkaasi iyo Minneapolisna lagu dilay. Haddaba barnaamijkeena sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka iyo sidoo la wajilanimo u ciyaarayo. Xitaa wuxuu gaaray haweeneydii dhimatay inuu iyada khalad ka saaro oo dhahayo iyada ayaa gaariga dardasi rabtay. Saaxiib yaal, qodobadaasi ayaan kusoo qaadan doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay, halkan waa kanaalka Geedi Show. Fadlan subscribe noo saar, like, share, comment xaggiina, kuna soo dhawaada barnaamijkeena oo dhammaystiran. Kulanti wacan saaxiibayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeena. Saaxiibayaal, ninkii ahaa JD Vance, madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka, odaygii wuxuu qabtay shir jaraa'id, wuxuuna la hadlayay warbaahinta. Su'aalo badan ayaa la weydiiyey, balse wuxuu soo baxsaday teleefonkiisa, wuxuuna akhriyey maqaal ay soo qortay CNN iyo ciwaankii ay ka samaysay. Haddaba ciwaankaasi waxaa muuqata inuu aad u dhibsaday, waxa uuna dhahayay sidaani oo kale ayay warbaahintu qorayaan. Ciwaankaasi muxuu ahaa? Ciidanka ICE oo haweeney dhalashada Maraykanka haysato ku dileen gudaha Minneapolis. Haddaba arrintaasi wax beena miyaa ku jiro? Jawaabtu waa maya. Maxay tahay sababta u dhibsaday madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance ereyadii ay soo qortay CNN? Haddaba meeshaas waxaa ka muuqato labujilinimada madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka ku dhaqmayo. Maalin dhoweed wuxuu eedeyn dusha kaga tuurayay Soomaalida, wuxuuna share garaynayey muuqaaladii laga soo sameeyey daycare-adii Minnesota. Kadibna wuxuu ku eedeynaya dadkaasi inay geysteen fraud ama khiyaano ay dowladda u geysteen. Muuqaaladaasi waxay ahaayeen muuqaalo albaabada laga soo duubay, islamarkaana aan wax caddayna raacsanayn. Xilligaasi waa uu taageersanaa, aad ayuuna u faraxsanaa ciwaanadii warbaahinta samaynayeen. Fox News waxyaabaha ay tabinayso waa uu jecel yahay, waa uuna ka helaa, wax doodana kama qabiyo. Haddii lasoo hadal qaado soo galooti iyo qaxootina, isaga xaaskiisa waa Hindi, waxay kasoo jeedaa dalka Indiya. Dad badan ayaana arrintaasi uga soo horjeedo oo ah kuwa caddaanka ah. Haddaba iyadoo arrinta ay saas taagan tahay ayuu maanta wuxuu soo istaagay warbaahinta, kadibna wuxuu dhalay aan dusha kaga tuuray telefishinka CNN-ka. Wuxuu dhahay arrintaasi oo kale waxay dhibaato u keeni kartaa bulshada. Haddaba dhibaatada dhiman oo bulshada laga ilaalinayo maxay tahay? Asiga ayaa dad minority oo laga tiro badan yahay wuxuu dhahay dadkaasi waxay geystaan fraud. Wuxuu ku dhiirigelinayay cunsuriyiinta iyo caddaanka inay weeraraan, sababtoo haddii aad baahisid dadkaasi dowladda ay lacaga badan ka isticmaalaan, canshuur bixiye ayaa tahay. Kadibna nin caddaana ama cunsuri uu dhegeysto oo qorigii soo qaato uu dhahay dadkaani waa inaan dilaa maadaama lacagihii waddankaani lagu talagalay ay cunayaan. Taasi waxaa laga yaabaa inay u dhimato qof, islamarkaana ay dhibaato keento. Haddaba isaga ayaa wuxuu leeyahay arrintii waxay kicinaysaa bulshada. Haddaba sheekadaasi waxay noqotay sheeko dad badan ka yaabisay. Dhanka kale, haweeneydii geeriyootay ee xabadda lagu dhiftay ayuu wuxuu leeyahay waxay gaari jirsi rabtay ninka ICE ka tirsan, taasi oo dad badan ay la yaabeen. Dhaleecayntaasi hadda soo bilaaban, waxay soo bilaabatay maalinimadii shalay ahayd ee dhacdadaasi ay dhacday, waxaana arrintaasi ay noqotay mid dad badan ka yaabisay. Wuxuu soo qaatay cases badan oo ICE ay ka badbaadeen in gaari la dardarsiiyo, wuxuuna dhahay gabadhaasi waxay ahayd inay u hoggaansato sharciga waddanka, wuxuuna ku dhiirigeliyey ICE inay shaqadooda sii wataan. Wuxuu dhahay ICE garabkiina ayaa nahay, keep going, shaqadiina sii wata. Dhanka kale, magaaladii Minneapolis waxaa ka socdo mudaharaadyo xoogan. Dad badan ayaa iskugu soo baxay goobtii gabadha lagu dilay, ubaxay dhigeen. Imaamka masaajidka Abubakar ayaa khudbad dheer ka jeediyey oo ay dadku riyaaqeen. Wuxuu ahaa nin dhallinyaraa, wuxuu sameeyey tallaabo fiican, wuxuu garab istaagay deriskiisa oo iyaga naftirkooda maalin dhoweed sidaasoo kale u garab istaagsanaayeen. Waxaana arrintaasi noqota arrin dad badan soo jiidatay oo cajabisay. Haddaba arrintaasi maxay ka dhigneed maanta? Waxay ka dhigneed isku soo baxaasi in Soomaalida iyo dadka guud ahaan ay weerar ku yihiin ICE-ka ay heli doonaan taageero.
Waxaana isku soo baxay dad badan. Dadkii isku soo baxay iyo ciidankiina waa isku dhaceen, waxaana la arkayay dad badan oo la jiidayo, kuwaasi oo ciidanka ICE ay jiidayaan. Sidoo kalena baraf ayay ku tuurayeen dadka, iyagana waxay adeegsanayeen basbaaska dadka ka ilmeysiiso. Maanta isku dhaca wuxuu ahaa mid aad u xoogan, waxaana arrinta noqotay mid aad iyo aad u cabsi badan. Haddaba mudaharaadyadaasi waxaa tabinaya warbaahinta caalamka oo dhan. Arrintii marka waxay noqotay mid soo jeedisay wacyigii bulshada oo dhan. Maalin dhawood waxaan sheegnay in warbaahintii ka mashquushay tabinta dhacdooyinkani, balse gabadhani dhiiggeeda wuxuu soo jeediyey malaayiin qof oo dhacdadii halkaasi ka dhacday kusoo jeesteen. Ma waxay noqon doontaa dhammaadka dhibaatooyinka ay wadaan, mise waxay noqon doontaa bilow hor leh? Haddaba arrintaasi waxay qabaan dad badan inay istaaji doonto, islamarkaana ay u noqon doonto tallaabo dadka ka caawiso in ICE shaqooyinka laga joojiyo, islamarkaana laga noqo halkaasi. Ninka odaga ah ee lagu magacaabo Tim Walz, islamarkaana governorka Minnesota, wuxuu dhahayay waxa ay wadaan iyo habkay u shaqaynayaan ima cajabin, shaki badan ayaana ka qabaa in arrintan ay keeni doonto dhibaatooyin xoogan haddii aan lala kaashan hay-adaha iyo laamaha sharciga ee maamulka Minnesota ee maamul goboleedkaasi. Haddaba ninkaasi wuxuu dood ka qabaa habka ay u wajahayso dowladda iyo sida ay arrintaani u maareynayso. Dad badan ayaana arrintaasi isaga la qaba. Warbaahinta reer galbeedka, kuwa cunsuriyiinta, isaga ay weerar ku yihiin, waxayna leeyihiin ninka odaga ahaa wuu iska joogaa, waxa meesha ka socdana kama warqabo, Soomaaliga dhac badan ayay geysanayaan. Haddaba arrintaasi ayaa arrinta ugu weyn oo ay u isticmaalayaan kaarka doorashooyinka soo aadan. Dhanka kale, odagii Trump ahaa, nimankii Koongareeska ahaa waxay ka istaajiyeen weerar kale uu ku qaadi lahaa Venezuela, balse isaga ayaaba soo qoray maanta, wuxuuna dhahay weerar kale aan ku qaadi lahaa Venezuela waa joojiyey kadib markii xabsiyada laga sii daayey maxaabiis badan oo siyaasadeed. Taasi ay dad badan ka fal celiyeen kadib markii bartiisa Truth Social uu sheekadaasi kusoo qoray, balse Koongareeska ayaa u codeeyeen inay mar kale aanay ogolaa doonin inuu tallaabo military ka qaado Venezuela. Haddaba Maria Machado, haweeneyda lagu magacaabo oo ku guulaysata Nobel Peace Prize-ka, iyadana isbuuca soo aadan ayay Maraykanka dega doontaa, balse waxaa kulankaasi diiday inay kasoo qayb gasho haweeneyda lagu magacaabo Delcy Rodriguez, taasi oo ahayd madaxweyne ku-xigeenkii dalka Venezuela, balse markaa noqotay madaxweyne ku-meel gaara. Waxay dhahday aniga halkaasi iyo kulankaasi kama soo qaybgeli doono. Trump haweeneyda lagu magacaabo Maria Machado dhabarka ayuu ka toogtay, sababtoo ah waxay islahayd waxaad noqon doontaa madaxweynaha ku xiga Maduro marka xilka laga tuuro, balse waxaa muuqata in gorgortankii la dhameeyey, islamarkaana xaaladda lasoo afjaray oo arrinta ay ku dhammaatay gorgortan iyo arrimo hooso. Waxay noqotay madax gaab, korkeeda ayaa laiska salaamaa. Maria Machado, Trump xilli hore wuxuu dhahay haweeneydaasi taageero badan kuma lahan gudaha, mana ka noqon karto madaxweyne ama leader inay waddankaasi ay ku hogaamiso ama xisbiyada mid ka mid ay hogaamiso. Haddaba Maria Machado oo ku guulaysatay abaalmarinta nabadda, balse maysan gaarin wixii ay ku haminaysay. Haweeneydani Israa'iil ayaa taageerto, Maraykankana waa ay taageersanaayeen, balse Trump ayaa dhabarka uga dhiftay rasaas kadib markii uu dhahay waddankaasi ma hogaamin karto. Waxaad ogaanaysaa reer galbeedka cid kastoo u nacamlayso markii ay ka arkaan danahooda inaysan ku jirin iyada, waxay aadayaan cid kale oo dantooda ay ka heli karaan. Haweeneyda lagu magacaabo Delcy Rodriguez ayay dantooda ka arkeen, maadaama howlgalkii lagu riday ninka lagu magacaabo Maduro oo gacanta ciidamada Maraykanka kula dhigan iyada naftirkeeda ay qayb ka ahayd. Barnaamij ayaana ka sameynay, qaybtan koro ayaadna ka daawan kartaa, saaxiib yaal. Saaxiib yaal, adugii Trump ahaa Koongareeska ayaa gacmo xidheen, isagana wuxuu ku marmarsoomaday maxaabiistii oo ay sii daayeen, sidaa daraaddeed weerar dambe kuma qaadi doono. Saaxiib yaal, sheekadaas waa la soo gebagabeeyey, waxayna noqotay xaalad iska dhammaatay. Dhanka kale, dowladdii Iiraan aheedna waxaa ka socdo mudaharaad xoogan. Qadka internetka ayaa la jaray. Odaygii maanta Ayatollah Cali Khameneina waa uu soo hadlay, waxa uuna dhahayey waxaan nahay shacab adag, waana adkaysan doonaa, Maraykankana waa cadowgeyna ayuu dhahayey. Wuxuuna ku celceliyey qoraadii caanka ahayd almowtu liamriika, balse Maraykanka halkuu ka dhima lahaa uu habaarkaasi ka qaba lahaa, dadku waxay gubayaan taallooyinkii caanka ahaa ee waddankaasi u asteesnaa inay yihiin halyeeye qaran. Saaxiibayaal, waa arki doonaa wixii waddankaasi kasoo cusboonaado. Khadka internetka waa la jaray, qaybo badan oo kamid a waddankaasi mudaharaadyo ayaa ka socdo, waxaana arrinta noqotay gebagabo iyo xaalad sii dhammaanayso. Haddii ay dhacdo dowladdaasi, waxaa ku xigi doona caqabado waaweyn oo xal u baahan, balse waxaan rajaynaynaa in wadaadada Shiicada ay ka xoog badnaa doonaan Suniyiinta oo ay cagaha dhulka ku hay doonaan. Dhanka kale, nimankii goonigoosatada ahaa ee dalka Yemen waxaa maanta lagu amray in ay kala diraan golahoodii ay uga magac dareen golaha kumeelgaarka ee koonfurta, waxayna qabteen shirweyne kaasi oo lagu kala diray. Warbaahinta caalamka dhan ayaa maanta waxay qoraysaa in golihii infisaaliyiinta ama goonigoosatada lasoo gebagabeeyey oo iyaga maanta naftooda kala direen kadib markii halkaas iskugu imaadeen. Golahani waxaa hogaaminayay Cindaruus Azubaydigii cararay, kaasi oo Soomaaliya ilaa Dubay Iskaga gooshay kadib markii Sacuudi ay ka adkaatay isaga iyo kooxdiisa. Haddaba intaas ayaan kusoo gabagabaynaya barnaamijkeena maanta. Haddii ay tahay marka ugu horreysa halkan waa kanaal Geedi Show, fadlan subscribe noo saar, like, share iyo comment xaggiina. Waadna mahadsantihiin, saaxiibayaal.